Waxa weeye Sool iyo Sanaag waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Dhibaatada Sool taagani Sanaagna way joogtaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dhibtaa deg deg uga saaro. Dhammaan bulshaweynta gobolka Sanaag iyo guud ahaan bulshaweynta ku nool caalamul islaamba waxaan ugu hambalyaynayaa marka koowaad munaasabadda Ciid Alfidriga. Marka xiga, Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo qabannay ee aynu ku soo juhdinay bisha in Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii ajar iyo xasanaad uga kordho, darajaad xagga aakhiro ahna ku hela. Ilaahay baynu ka weydiisanaynaa. Marka xiga, bacad baa la taagan yahay, hadalka badin mayno. Bulsho ahaan xilli khayr leynu ku jirnaa, raxmaddii Ilaahay baa inoo daaday oo barwaaqaynu ku jirnaa. Gobolku guud ahaan ama meelo yaryar mooyaane inta kale waa barwaaqo. Nabadgelyaynu haysanaa oo nabadgelyaynu ku ciidaynaa. Waa xujay inagu tahay inaynu Ilaahay uga mahadnaqno mar walba. Marka xiga, walaalaheenna dhibaataysan waxaynu u nahay hal balqadhan yahay baynu u nahayoo waxa weeye Sool iyo Sanaag waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Dhibaatada Sool taagani Sanaagna way joogtaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dhibtaa deg deg uga saaro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhibtaa inuu deg deg uga saaro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu quluubtooda isu furo. Ilaahay waxaynu u baryaynaa xal adduunka kama dhammaade inuu xal deg deg yimaado. Waxaa dhinacyada u yaalla in xal la keeno. Dhiigga qubanayaa suuragal maaha, dhiigga qubanayaa suuragal maaha. In dhinaca nabadda loo dadaalo oo xal la keeno baa kelmadayadu tahay, sidii aan anigoo ku raacsan sidii culimmadii halkan ka hadashay. Marka xiga, bulshaweynta, bulshada weynta gobolka Sanaag, nabadgelyada aynu haysanno ee aynu maanta laynagu majeeranayo ee aynu ku soo soonnay ee aynu ku ciidnay, waxa weeye inaynu adkaysanaa waajib baynugu tahay. La cibaadaysan maayo hadday fitna timaado, Alla inaguma keenee. Odayna oday u iman maayo, inanina inan soo salaami mayso. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaashanno dhammaanteen, nabadgelyada inaynu ka wada shaqayno oo wixii nabadgelyadaa jabinayana aynu meel uga soo wada jeesanno. Dhinac walba ay yihiin inaynu meel uga soo wada jeesanno aynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu isku xidhnaano maamul ahaan iyo bulsho ahaan, inaynu la shaqayno guddiyada nabadgelyada, inaynu la shaqayno guddida, maxaanku idhahdaa, culimada, inaynu la shaqayno, inaynu wixii dhibaato iyo madaro wada ee ummadda islaamkaa fidmo u horseedaya aynu gacan bira ku qabanno baan iyagana la dardaarmaynaa, aada iyo aadna uga adkaynaynaa. Khaasatan kelmad yar baan dul istaagaya. Xilligii barwaaqada baynu ku jirnaa, koonaha magaaladu waa doog iyo rays. Waxa weeye waxyaabaha fitanka keena waxaa ka mid ah haddaynu nimcadaa fusuq aynu fusuq gelino nimcadaa oo ay dhalinyaradu intay isla baxaan koonayaasha tagaan oo dooggaa isla soo jiibsadaan ama ay dooggaa, maxaanku idhaahdaa, sawirro u aadaan iyo waxaan bannaanayn, waxa weeye fidmaa ka dhalanaysa. Arrintaa ciidamada ammaanku inay ka shaqeeyaan baan la dardaarmaynaa ama aan faraynaa. Raalli kama nihin in la joojiyaa baan jecelnahay haddii Ilaahay idmo. Waalid ahaan iyo waayeel ahaanna arrintaa idina ka qayb qaato oo aynu joojino, sababtoo ah cidda waxa weeye fidmada ku dhacaysaa waa innaga. Berri geedahan waa qallalayaan. Hadday geedahan waxa weeye aynu sida khaldan u adeegsanno, dhibaatadu innaga inagu soo noqonaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hadalku dheerayn mayno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa amni iyo iimaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa amni iyo iimaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa gobolka aynu walaalaha nahay ee jaarka nahay ee nala dariskaana dhibaatada inuu deg deg uga saaro. Ilaahay baynu taa weydiinaynaa. Amni iyo iimaan baynu Ilaahay ka.